Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 19-ka bisha Oktoobar, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Masar oo isku raacay in la furo marinka Rafax xilli maalintii 12aad ay Qasa go'doon ku jirto. Iiraan oo ku hanjabtay in tallaabo ay qaadayaan xoogaga ka soo horjeeda Israa'iil haddii ay sii socdaan duqaymaha ay Qasa ku hayso, waa duqaymaha Israa'iil ay Qasa ku hayso. Dalalka Islaamka oo si adag uga hadlay xaaladda Qasa ka taagan. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kaagana waan la bixilaa. Waa boolidhiguyey kalama bakhaylan.
Codkaasi aad maqashaan ma ahan fanaanad ee waa siyaasadda caanka ah ee Caasho Geelle oo BBC da uga warantay waayaheeda nolosha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Badar. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Foos Ciid.
Mahadsaned Xasan. Dhammaadkii booqashadiisa Israa'iil, Madaxweyne Biden ayaa waxa uu sheegay inuu hubiyey heshiis ku saabsan gaarsiinta Gaza ee gargaar xadidan, halkaasi oo 12 maalmood oo go'doominta iyo duqeymaha Israa'iil ay sababeen dhibaatooyin bini'aadanimo oo daran. Master Biden ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu ogolaaday in la furo marinka xadka Rafaah. Biden ayaa waxa uu xaqiijiyey taageerada uu u hayo Israel inta uu ku guda jiray booqashadiisa. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ah ee aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa maalintii labaad ku guuldaraystay inay doortaan gudoomiyaha baarlamaanka amaba u doortaan guddoomiyaha baarlamaanka saaxiibkooda adag ee Jim Jordan. 22 ama 22 Jamhuuriga ah ayaa codadkooda ka weeciyey intii uu ku guda jiray iskudaygiisii ugu horeeyey ee uu sameeyey. Mareykanka waxa uu dabciyey cunaqabatayntii saarnayd saliidda, gaaska iyo dahabka ee dalka Venezuela. Go-aankan ayaa yimid kadib markii dowladda iyo mucaaradka ay ku heshiiyeen in doorashada la qabto sanadka soo socda. Washington ayaa ka digtay in go-aanka laga noqon karo haddii heshiiska doorashada uu burburo. Ugu dambeyn, wararka ka imaanaya Haiti ayaa sheegaya in rag hubaysan ay afduubteen madaxii golaha oo isku dayayay inuu abaabulo doorashooyinka hakadka galay. Waxay sheegeen in Antony Fergine Sentibere ay ka kaxaysteen rag ku labisan dareyska booliska magaalada caasimadda ah. Wararkii waa naga intaa, Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay Foos Ciid oo nala socodsiinaysa wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay sidii warka caalamkaba aad ku dhegaysateen, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Israa'iil ku qanciyey islamarkaana kula heshiiyey in gargaar xadidan la gaarsiiyo marinka Gaza. Maalintii 12aad ayaa duqaymo iyo go'doomin waxa ay ka jirtaa Gaza, waxaana arrintaasi ay sababtay dhibaato bini'aadanimo oo ku habsatay dadka reer Falastiin ee Gaza ku nool. Biden ayaa sheegay in madaxweynaha Masar ay sidoo kale ay isku raaceen labadoodu in la furo xuduudda dhanka Masar ee Rafax si gargaar loo gaarsiiyo dadka reer Falastiin. Wararkaasi waxaa la socday Axmed Beder oo haatan stuudiyaha igula soo biray. Axmedow, bal noo waran, maxaa ugu dambeeyey Gaza iyo marinada xiran?
Xasanow, gargaarka ugu horeeya waxaa la filayaa uun in berito Jimcaha halkaasi ka gudbo, sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Ilaa iyo 20 ah gawaarida xamuulka qaada oo gargaar sida ayaa qeybta ugu horeysa ama marka ugu horeysa xadka Rafax ka gudbi doonta. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay in gargaarka bini'aadanimo Uu ka bilaabmo una soo kasoo gudbo dhanka Masar, iyada oo boqolaal baabuur ah kuwa xamuulka sida oo gargaar ah halkaasi ay ku sugan yihiin, ayna sugayaan oo keliya in loo amro in halkaasi ama xadka Rafax ay ka gudbaan. Mister Biden ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu la shaqayn doono xulafadiisa si ayda markaasi ugu dhaqsiyaha badan gargaarkani uu uga gudbo xadka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu, Xasan, uu dhanka kale ka digay in gargaarkaasi ay leexsadaan kooxda Xamaas, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in uu gaaro dadkii loogu talagalay.
Maanta waxaan ka codsaday golaha wasiirada Israa'iil oo aan saaka la kulmay in ay oggolaadaan in gargaar bini'aadnimo la gaarsiiyo dadka rayadka ee ku nool Gaza, iyadoo baaritaan la marsiinayo in gargaarka la gaarsiiyo dadka rayadka, ma ahan Xamaas. Israa'iil waxay oggolaatay in gargaarka bini'aadanimo uu ka bilaaban karo inuu ka galo dhanka Masar lana gaarsiiyo Gaza. Aan caddeeyo, haddii Xamaas ay leexiso ama ay xaddo gargaarka, waxay muujin doontaa arrintaasi mar kale inaysan wax dan ah ka lahayn daryeelka dadka reer Falastiin. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Axmedow, haddii kusoo laabanno arrinta la xiriirta marinadan muhiimka ah ee dadka loo marsiiyo reer Gaza gargaarka, gaar ahaana kan Rafax ee dhanka Masar, bal muhiimadiisa ka war.
Marinka Rafax, Xasano, waa marinka koonfur uga baxa dhanka Gaza, wuxuuna xuduud la leeyahay gacanka Sinai ee dalka Masar. Caadiyan uma fududa Falastiiniyiinta in Gaza ay uga baxaan dhanka Rafax. Kuwa raba inay ka baxaan halkaasi waxay iska diiwaangelinayaan maamulka Falastiiniyiinta ee deegaankaasi. 4 toddobaad ka hor ayaad sii qoraysaa, waxaana diidi karaa Falastiiniyiinta ama Masar labaduba, iyagoo aan wax sharaxaada ka bixin. Marka waa inaad sii gudbisaa inaad ka baxayso halkaasi. Rafax hadda waa marinka keliya, Xasanow, ee laga gudbin karo gargaarka bini'aadanimo, kadib markii Israel ay xirtay marinada kale ee xuduudda ee laga soo geli jiray dhanka Gaza. Waxaa marinkan dadka ka gala Gaza ay maraan dhowr baaritaano oo ay marsiyaan ciidamada Masaarida iyo kuwa Falastiiniyiinta. Marka qaar xaalad amni darteed ayay Masar u xirtaa Rafax. Waana marinka Gaza ugu muhiimsan marka si kale loo eego, oo quutul daruuriga iyo weliba nolosha waxyaabaha kale muhiimka u ah ay markaasi, Xasanow, ay u maro.
Waa tahay. Maraykanku wuxuu codka vetoga u adeegsaday qaraar ku saabsanaa arrinta Gaza, bal arrintaana noo faahfaahi.
Qaramada Midoobay waxa ay golaheeda ammaanku ay yeesheen kulan laga hadlayay arrimaha Falastiiniyiinta iyo weliba Gaza. Waxaa halkaasi la geeyay qaraar si gaara uga hadlaya in la hakiyo colaadani u dhexeysa Israel iyo Xamaas si gargaar bini'aadanimo dadka loo gaarsiiyo. Marka hakintaasi waxay ku saabsanayd in gargaar bini'aadanimo si loo gaarsiiyo ay wadamadani ama Israel iyo Xamaas ay hakiyaan. 12 xubnood oo ay ayaa markaasi u codeeyey qaraarkani ay soo bandhigeen ama uu soo bandhigay dalkaasi Brazil. Ruushka iyo Britain way ka aamuseen, balse Maraykanka ayaa waxa uu codka diidmada qayaxanay veto ka hor istaagay qaraarkani lagu doonayo in lagu hakiyo colaadda u dhexeysa Israel iyo Xamaas. Waxaa arrintaasi sharaxaad ka bixisay sababta ay Maraykanka vetoda u isticmaaleen Linda Thomas oo u fadhida Qaramada Midoobay Maraykanka.
Saaxiibayaal, Maraykanku waa uu ka xumaaday qaraarkan oo aan soo hadal qaadin xuquuqda isdifaaca ee Israa'il. Sida waddan kasta oo adduunka ah, Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, sida ku cad qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Kadib weeraro argagixiso oo horey ay u qaadeen kooxaha sida Alqaacida iyo Daacish, golahan ayaa dib u xaqiijiyey xaqaas. Waxay ahayd in qoraalkani uu sidaas oo kale muujiyo.
Taasi waxay ahayd safiirka Maraykanka u fadhisa Qaramada Midoobey oo ka hadlaysay arrintaasi ku saabsan xaaladda Gaza. Dhegeystayaal.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira arrimaha Qase. Guddiga fulinta ee Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka oo shir heer wasiiro arrimo dibadeed ah oo aan caadi ahayn ku yeeshay dalka Sacuudiga shalay ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda Falastiiniyiinta iyo duqeymaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Shirka oo ay martigelisay dowladda Sacuudiga waxaa ka soo baxay go'aamo iyo talooyin loo arko in ay xal u noqon karaan colaadda ka taagan Gaza ee u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin.
Go'aanadii shirkaasi ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in si deg dega loo joojiyo gardarrada waxashnimada ah ee ciidamada gumaysiga Israa'iil ay ku hayaan, baa layidhi, shacabka reer Falastiin, islamarkaasina si deg deg ah loo qaado go'doominta lagu hayo marinka Qasa. Waxaana ay dib u xaqiijinayaan, baa layidhi, cambaaraynta xooggan ee gardarrada aan horay loo arag ee ka dhanka ah dadka rayidka ee ku sugan marinka Qasa ee la go'doomiyey iyo dhammaanba dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ee dilalka iyo duqaymaha iyo burburinta sida bareerka lagu geysanayo. Waxa uu shirku markaasi ku baaqay sidoo kale oo ugu baaqayaa dhammaanba wadamada in ay si deg deg ah u bixiyaan gargaar bani'aadinimo, caafimaad iyo gargaar biyo iyo koronto, iyo in si deg dega loo furo waddooyinka bani'aadinimada, sibay yidhaahdeen, loo badbaadiyo oo gargaar deg degana loo gaarsiiyo marinka Qasa. Waxa uu ugu baaqayaa shirku Qaramada Midoobay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay qaataan mas-uuliyaddooda si ay u qaataan dhammaanba tallaabooyinka degdega si loo xaqiijiyo soo afjaridda gardarrada arxandarrada ah ee ka dhanka dadka reer Falastiin, gaar ahaana marinka Qasa iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, si loogu ogolaado gelitaanka gargaarka bani'aadinimo si loo bixiyo ilaalinta rayidka ah, baa la yidhi, ee dadka reer Falastiin ee aan isdifaaci karin, iyo in la joojiyo masiibada bani'aadinimo ee sii kordhaysa ee ay fulinayaan Israa'iil. Ugu dambayntii, shirku waxa uu ku baaqayaa oo ugu baaqayaa jilayaasha caalamiga inay ka qayb qaataan kafaalaqaadka dariiq siyaasadeed si loo gaaro nabad ku salaysan soo afjaridda qabsashadii sharci darrada ahayd ee Israa'iil ee bilaabatay 1967-kii iyo hergelinta xalinta laba waddan wakhti cad gudaheed, sida ku cad xeerarka sharciga caalamiga ah iyo qaraarka Qaramada Midoobay oo tix raacaya geedi socodka nabadda iyo hindisaha nabadda Carabta.
Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, waxa uu isna sheegay in qofna aanu awoodin inuu joojiyo xoogaga ka soo horjeeda Israa'iil in ay tallaabo qaadaan haddii ay sii wadaan duqaymaha ay ku hayaan Gaza. Dhanka ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen inay dileen afar dagaalyahan oo isku dayey in ay u gudbaan dhanka Lubnaan. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa duqeymo dheeraad ah ka geystay gudaha Lubnaan, iyagoo bartilmaameedsaday goobo lala xiriirinayo kooxda ay Iiraan taageerto ee Xisbullah, oo dowladaha reer galbeedka, gaar ahaana UK, ay u aqoonsan tahay urur argagixiso. Walaaca ayaa hadda ah in dagaalka Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya uu ku baahi karo qaybo badan oo ka tirsan Bariga Dhexe. Wariyaha BBC da Anna Foster oo ku sugan dhinaca Israa'iil ee xadka Lubnaan ayaa warbixintan soo dirtay. Aadan Maxamed Saalimiin ayaa soo jeedinaya.
Markii haweenay saajinaya aragtay rag ka soo gudbaya xadka, waxay ogeyd waajibaadka laga doonayo inay qaadato, waxaana ay tiri:
Waxaan ku jiray shaqadayda, waxaana shaashadaha ka garta koox argagixiso ah. Waxaan fahmay inay wax qaldan yihiin. Been sheegi maayo, aad bay u cabsi badnayd inaan halkan soo istaago xuduudka. Goobjoogayaasha koonfurta, dhammaan ciidamadii lagu qabtay weerarkii halkaas ka dhacay. Anigu shaqasi ahaan waxaan garanayaa dad badan oo la afduubtay ama la dilay.
In ka badan hal toddobaad ayaa waxaa rasaas isweydaarsanayay Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo rasaastu ay sii xoogaysanayso. Halkan ayaa ah halka ay askarta Israa'iil ay ka ilaaliyaan xadka. Waxay ugu yeedhaan aag dagaal. Waa qayb kale oo xaalad isku mid ah ay ka dambayso, oo dhammaan shaashadaha kaamarooyinka mar kasta iyo saacad kasta waa lala socdaa. Waxa ay muujinayaan kaamarada sida joogtada ah ee tababar loogu samaynayo xuduudaha. Dadku waxay eegayaan oo ay sugayaan haddii ay arkaan qof isku dayaya inuu soo galo, iskuna dayaya inuu ka soo gudbo xadkaasi, markiiba qayladhaan iyo digniin ayaa dhacaysa. Waa tan kabtan ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ka hadlaysa muhiimadda doorkooda shaqo.
Waxay yihiin indhaha ciidamada, indhaha xoogaga ku sugan gudaha iyo xuduudka oo dhan, waxayna ku jiraan kaalin aad u muhiim ah. Waxaan nahay koox dumar ah, haween adag, haween askar ah oo yaqaana shaqadooda iyo hadafkooda.
Ogaadana inay door muhiim ah ku leeyihiin dagaalkan.
Ciidamo badan oo Israa'iil ah ayaa hadda ku soo qulqulaya waqooyiga, waxaanay tilmaan u tahay waxa laysku hayo, khatarta ay leedahay xaaladda ay wajahayaan. Maraykanku waxa uu ka shaqaynayaa daaha gadaashiisa si uu u joojiyo xiisadda, laakiin Iiraan oo taageerta Xisbullah ayaan meesha ka saarin in ay furto weji cusub. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xusein Amir Abdullaahiyan ayaa waxa uu sheegay in isxakamayntu aanay noqon karin hal dhinac.
Xakamaynta ma noqon karto hal dhinac. Kulama talin kartid Xisbullahda Lubnaan inay isxakameeyaan, laakiin u sheeg Netanyahu, waxaad xor u tahay in aad gasho dembi kastoo aad jeceshahay oo aad ka gasho rayidka.
Xiisadda ayaa aad u kacsan, iyadoo qadka kala qaybiyaahina uu yahay mid aad u nugul. Haddii uu jabana, gobolka oo dhan ayaa laga dareemi doonaa cawaaqibka.
Aadan Saalimiin waa uu mahadsan yahay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhanka Facebooka aragtidooda ee kaga soo dhiibtay arrinta la xiriirta Qasa. Abuukar Axmed oo ka soo qoray Muqdisho waxa uu leeyahay: qaraarka ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda Ururka Iskaashiga Islaamka waxaan u arkaa mid u muuqda qowda maqashi waxnaha u qaban, sababtoo ah ururku ma lahan maanta awooddii ay ku midaysnaayeen 1970-kii iyo halkii ay ka joogeen qadiyadda Falastiin. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Cabdinaasir Mudasir Sheekh oo Jigjiga ka soo qoray fariintan waxa uu isna leeyahay: madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in dhiggiisa Masar ay isku raaceen in la furo marinka Rafax xilli maalintii 12aad ay Qasa go'doon ku jirto waan soo dhoweynayaa, balse waxay ila tahay Maraykanku in uusan daacad ka ahayn arrintaa. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebook aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Qodobo kale ayaa dhegeystayaal noo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Bishan Oktoobar waxaa loo asteeyey inay noqoto bisha wacyigelinta kansarka naasaha, waana kan ugu badan ee haweenka dunidu ay u dhintaan. Sanadkii 2020-kii waxaa adduunka ugu dhintay haween badan ee cudurkan. Haddaba sidee goor hore loo ogaan karaa calaamadaha cudurkaasi lagu garto? Arrimahaas waxaan ka wareysanay Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo ka tirsan rugta caafimaadka ee Walk in Clinic ee magaalada London. Waxa uu u waramay Cusmaan Cabdi Xasan.
Calaamaadka lagu garto breast kansarka ama kansarka ku dhaca naasaha waxaa ka mid a maaragtay inuu isbedelo muuqaalkiisa iyo shapekiisa iyo siduu u egyahay, oo midkood midka kale ka duwanaado ama ka weynaado. Waxaa kaloo lagu garan karaa markii la taabto in wax meeshii aan ku jirin oo kasoo buuran oo sida mataqaanaa gacantu taaban karto oo markaa kan kale u barbardhigto uusan ku jirin ayaa lagu garan karaa. Waxaa kaloo lagu garan karaa ibta naasaha haddii ay isbedesho ama gudaha ay u noqoto, ay gudaha isugu ururto. Waxaa kaloo lagu garan karaa dheecaan ama discharge inuu kasoo baxo ibti. Calaamaadkaasoo dhan baa lagu garan karaa. Hase yeeshee, Cusmaano, waxaan ku soo koobi lahaa calaamaadka kansarka ee naasaha ku dhaca isbeddel kasta oo laga dareemo oo weliba hal dhinac u badan oo dhinaca kale aysan la wadaagin, waxa weeye waa wax laga walwalo, waana wax u baahan in dhakhtarka lagala sheekaysto. Intaanan ka bixin, Cismaano, calaamaadka maxaan ku idhaahdaa kansarka naasaha, waxaa xusid mudan ragga laftigooda inuu ku dhici karo kansarka naasaha, aysan dumarka keliya aysan gaar u ahayn.
Doctore, waxyaabaha idinka aad kula talisaan dadka ama aad tiraahdaan waxyaabahaasa inta badan sabab u ah in uu kansar ka yimaado, maxaad aad nooga sheegi kartaa?
Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa waaye horta markii qofku sii weynaado ama da'da, waxa weeye iyada laftigeeda risk factor ah oo u baahan maaragtay qofku inuu xoogaa sii taxadaro. Da'da markaan leeyahay, adiga og screeningka x-rayga naasaha la saaro lagula taliyo dumarka, waxaa la yidhaahdaa marka 40 gaartaan ayuu muhiim sii yahay. Marka taa waxay ku tusinaysaa qofku markuu 40 xagga u dhaafo in riskiga kansarka uu uga nugul yahay qofkii dhallinyarada ah. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan oo aad muhiim u ah qofkii family history ama walaashiis ama qaraabo u dhow ay kansar naasaha ku dhacay inuu uga nugul yahay dadka kale. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan dadka miisaankoodu uu waaweyn yahay ama obeseka ah ama cayilan inay aad iyo aad uga nugul yihiin kansarka naasaha inuu ku dhaco. Waxaa kaloo iyadana dhakhaatiirtu ay eegaan gabdhaha ay caadadu kusoo degdegtay oo waqti hore ay ku dhacday ama caadagoyska ama menopauska uu ka daahay, Iyagana waa uga nugul yihiin ama riskigooda waa uga badan yahay markii loo fiiriyo dadka caadiga ah ama general population.
Waa tahay, doctore. Marka muhiimad caynkee ayay leedahay in goor hore la ogaado ama la baaro cudurka?
Walaalow, su-aashaas waxaan filaya waa su-aasha ugu muhiimsan oon maanta inuu hoosta ka xariiqayno. Kansarka naasaha ku dhaca runtii waa cudur aad iyo aad khatar u ah oo dilaa ah. Markii la ogaado waqti hore, daawadiisa ayaa aad iyo aad u fududaanaysa. Marka daahitaanka kansarkaas khatarta ah oo dilaaga ah wuxuu daawada ka dhigaa maaragtay mid cuslaata amaba mataqaanaa dhib badan. Sababtaas weeye sababtu dhakhaatiirta ay hoosta uga xariiqaan laba arrimood. Mid waxa weeye breast examination, in gabadhu ay caado ka dhigato amaba ninkaba aan idhaahdee inuu naasihiisa taataabto, uu ka fiiriyo wax isbeddel ah oo ku soo kordhay, hadday noqon lahayd wax soo buuran, midka kale ka weyn, ibtiyo isbedeshay. Marka examination at least maaragtay sanadkii mar in laysku sameeyo ayaa fiican. Haddii dhakhaatiirta lagala tashado oo breast examination dhakhtarku sameeyana, gaar ahaan bishan aan ku jirno oo bishii October, bishii wacyigelinta kansarka naasaha ay tahay, qofku dhakhtarkiisa inuu u tago ama neersiga uu u tago, gabadha neersiga, kalkaaliyaha caafimaad, oo naasihii la taataabto oo la fiiriyo wax laga walwalo inay jirto. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad muhiim u ah, Cusmaanow, mammogramka. Waddankan Ingiriiska oo kale 3dii sano mar ayay ku taliyaan qofkii mataqaanaa gabadhii ama haweentii in lagu sameeyo. Maraykanka iyo Kenya iyo meelaha kalena sanadkii mar ayay ku taliyaan. Anigu sanadkii mar baan iska idhahdaa qofkii awood u leh inuu x-raygaas mammogramka ah lagu fiiriyo naasaha wax mashaakila oo laga walwalo. Waxaa taa loo raadinayo aan u leenahay breast examination dhakhtarku ama neersigu ha samayso ama mammogramku ha sameeyo, waxa weeye kansarkii in waqti hore la qabto si daawadiisu ay u fududaato.
Doctore, maxaa tala siin lahayd dadka uu ku dhacay cudurka kansarka ee aadka uga walwalsan?
Waa cudur daawadiisu fududahay haddii waqti hore la ogaado, markaa daawadii la bilaabo. Marka qarsigu wuxuu keenayaa arrinku inuu sii adkaado, daawadana ay sii cuslaato. Midda labaad oo aan xusayo waxa weeye, mar kasta ka hortagu waxay ka fiican tahay daaweynta. Kansarka naasaha maxaa looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa in miisaanka lagu hayo miisaan caafimaad qaba oo healthy ah oo ideal weight qofkii loogu talagalay. Waxaa kaloo iyadana kansarka naasaha yarayn kara waa exerciseka ama jimicsiga qofku uu sameeyo, cunno mataqaanaa healthy ah oo caafimaad qabta inuu sameeyo.
Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo u waramayey Cusmaan Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa. Waa tahay dhegeystayaal, bal markaana aynu eegno sheekadaasi iyo sheekooyinkaad soo maqasheen. Dabcan sheeko ka duwan. Caasho Geela Diiriye waxaay dad badan ku yaqaanaan inay ahayd gabadhii ugu horreysay oo xildhibaan iyo wasiirba ka noqota maamul goboleedka Puntland oo baarlamaankooda markii ugu horreysay la aas-aasay maamulkaasi 1998-dii. Muddo dheer waxay ahayd wasiir aan dhicin, iyadoo markii dambena guddoomiye ka noqotay guddiga dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Maantase waxa iyadu ay ka hadlaysaa oo ay ka sheekaynaysaa caruurnimadii, jacaylkii ay u qabtay kubadda koliga iyo dabcan arrimo kale oo nolosheeda la xiriira. Caasho Geelle ayaa u warantay weriye Faadumo Taxadir Yuusuf, waxaana marka hore ay ka hadlaysaa oo waraysiga qaybta hore ay ku bilaabaysaa noloshii caruurnimada.
Caasha Gaalkacyo ku dhalatay, Gaalkacyo ku kortay, dugsiga dhex uga baxday. Markaas baa muxuu ahaay waxaan u wareegnay Xamar. Xamarna markaas uma wareegnayn, gabar walaashiiha waxaa la yiri Luka jabtayoo aa istaal ku haynaysaa, saasaa Xamar ku aada xataa.
Xamar waa aadaynaa, gaarigaad raacdaan kula raacaynaa. Miyiga ma tegi jirtay markii xilliga caanaha oo barwaaqadu jirto oo kale, xilli roobaadka ama guga oo kale markuu roobku da'ayo?
Maasha Allah, si fiican. Marka roobku do-o waxaan tegi jirnay baadiyaha, muxuu ahaay arigaan wax ka raaci jirnay, waxarahan wax ka raaci jirnay. Keliya waxa waaye bahalada ayaan ka baqi jiray. Waxaan jeclaa guriga dhexdiisa inaan seexdo iyo geela markay is cayrsanayaan inay igu istaagaan. Laakiin waxa waaye inta badan caruurta waa la kaxayn jirayo, caruurtaan daba socon jiray, laakiin neefkaas soo rog keliga laygama karin, waa ka baqi jira.
Marka ciladaas iyo baadiyaad ka baqi.
Wallaahi habeenkiina markay mugdiga noqoto dayaxaan jeclaa, laakiin mugdiga markay noqoto kama soo bixi jirin aqal Soomaaligii reerkii aan u tagnay oo baadiyaha.
Weliga malaha qool waxar ma gelin?
Waxaraha waxbaan ka xirxiri jiray, waxbaan ka doon jiray, laakiin markaas waa in dad ila socdaan. Aniga mugdi hadday noqoto layguma haleeya hawshaas.
Waa tahay. Markaad baadiyaha waad kasoo caanaysan jirteen, kadibna waa kasoo laaban jirteen.
Marka ciyaalka caanaha la siin jiray, markana la seexiyo baa dadka waaweyn kirli waxay ku karsan jireen. Waa xasuustaa bariis iyo waxaas Subag laga buuxiyo. Marka anigu ma seexan jirin, hal habeen baan arkay, ma seexan jirin ilaa bariiskaas aan sugo. Marka caruurta kale si aan ugu dirin oo loo kicinin, aniga xoogaa kirliga furkiisa xoogaa la iigu shubi jiray. Marka intaasaa raalli ku ahaa, ana ciyaal kale uma sheegi jirin. Marka anigu aad baan u jeclaa in la ii badiya, laakiin dee waxaa la dhihi jiray us, haddii kale mar dambe laguma siinayo. Marka furkaygaasaa raalli ku ahaa. Marka baadiyuhu infact markuu roobka iyo aad buu u qurux badan yahay, mararkaas aanan ku aadi jirin.
Waxyaalihii kuugu darnaa ee nolosha oo aad ka xasuusatid maxaad nala wadaagi kartaa maanta?
Waxaa kaloo iigu sii darnaa basketballkan jeclaa inaan cayaaro. Marka meel basketballka lagu cayaaro Gaalkacyo waxaa jirtay habeenkii, marka aabana ma ogoleen, gabdhuhu surweelay ku cayaari jireen. Marka waa dhuuman jiray banooniga, adigu dee sagaalka xoogaaga daqiiqadahaas aan la seexan baan soo cayaari jiray. Habeenkii dambe oday xaafadda ah ay arkay, markaasuu aabba ii sheegay, wuxuu yiri: "Ma ogtahay gabadhaadiyo surweel qabtoo banooni cayaaraysana ah?" Aabba marka matoobo inta soo qaatay ul ah wuu soo aada meeshii. Marka cayaartii oo nala fiirsanayo oo meeshii dhexda ahayd marayso isnaga qasnay, welwelna waa ahayey, ma ogtahay. Isha waxaan ku dhuftay aabbahay ul wata. Marka waxaan sir intuusan ummadaasoo dhan kugu dhex ceebin oo kugu dhex dilin meesha, cayaartii oo socotaan ord ugaga baxa. Maanta ay ugu dambeysay banooni cayaara.
Horta siyaasadda intaanan u gudbin, bal Xamar markaad Xamarna gey.
Wallaahi horta annaga reer gobol baan ahayn. Xamar baan tegey. Waxaa igu darayd maalintii aan aroosayey oo muxuu ahay guurkayga ahayd oo xafladeydii muxuu ahay la diyaarinayay. Maalintaasna waxay ahayd maalintii dagaalkii Soomaaliya dhacay 1991. Marka waxa iyagii hoteeladii iyo guryihii iyo cuntadii karsanayd waa ka qaxna. Marka xilliga aan marsanaan wuxuu igu noqday mushkilad, maadaama la qaxoo la cararayay. Waxa waaye Soo jiidan isla maalintaas Axaddii.
Isla maalintaas muu ahaa arooska?
Marka taasna dee waxay iska nasiib daray ahayd inaan ka cararno.
Isla qaxdeen ee odaygaagii mise?
Guryaha waa isla qaxnay, Kismaayaan tagnay, waa misgaraynay muxuu ahaay farxaddii arooskii waxyaabahaas.
Farxaddiinii iyo Bishii waa tahay. Dhanka suugaanta usoo noqonayna, bal heesaha noocee xiiseysaa? Maxaa maanta nagu nasinaysaa? Soo dhawow mar kale, Caasho.
Walaahi horta heesaha anu waa jecelaha iyo madadaalada iyo waxyaabahaas oo dhan. Sahre Axmed heesaheedaan jeclaa. Hees waxaan jeclaa la yiraahdo "Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kaagana waan la bixilaa, waa boolidhiguyey."
Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siilaa, wadnahayga bidixdana waan ku bedelilaa, kagana waan la bixilaa. Waa boolidhiguye, kalama baxayleen naftan laba bahood noqon bartagan ku siilaa.
Wow.
Taas wuxuu ka mid yahay heesahan jeclaa.
Eesh calaa.
Oo Sahre Axmed leh: "Webi bay la sara kacay, wadadiina kaan baday, sida weel dalooshamay, adiguna wasiisiga waxaan weydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara."
Taasi waxay ahayd Caasho Geela Deeriye oo ah siyaasiyad caan ah oo markaasi u waramaysay waayaha nolosheedana uga waramaysay Faaduma Taxadar Yuusuf. Dhegeystayaal, markaan qaybihii dambe ayaanu soo gaarna. Haddii aynu eegno wararka ciyaaraha si kooban, weeraryahanka kooxda Liverpool iyo xulka Masar Maxamed Saalax ayaa waxa uu ku baaqay in hogaamiyaasha adduunku ay wax ka qabtaan xaaladda Qasa ka taagan iyo dhibaatada halkaa ka taagan, iyadoo uu sheegay in gargaarka bini'aadanimo ee Qasa loo ogolaado dadka reer Falastiin, maadaama dhibaato badan ay dadka halkaasi ku haysato. Sidoo kale waxaa jira ciyaaryahano arrimaha Xamaas iyo Israa'iil ciyaaraha looga joojiyey. BBC Somali ayaad ka akhrisan kartaan wararkaasi oo hadda lagu daabacay. Idaacaddii waa naga intaa, dhegeystayaal, nabadgelyo.